Wa kaana basita alkafayni. Basita alkafayn waxaa lagu fasiray laba tafsiir. Waxaa la yidhi basita alkafayn waxaa loo jeedaa inay gacmihiisu waaweynaayeenoo ay fidsanaayeenoo gacmihiisaasi aanay teedad kala dhaadheer lahayn. Oo haddii qofka gacantiisu ay weyn tahay wax kala dhaadheer ma laha, dee gacantiisu saasay u weyntahy, way isku sinmaysaa. Haddii laakiin gacantiisu ay dhuumantay, halkana way god bay ku yeelanaysaa, xaggana god bay ku yeelanaysaa, markaa gacmihii way kala dhaadheer yihiin. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray oo kale basit alkafayn in rasuulka gacantiisu ay fidsanaydoo deeqsi uu ahaa oo wax uu bixin jiray oo aanu bakhayl ahayn. Bakhaylnimaduna mar kasta way dhaleecaysantay, mar la ammaanay ma jiro, mar qura lama ammaanin ma jirto bakhaylnimo la ammaanay. Carab iyo cajamtoona bakhayltinimada lama ammaanin, waa ceebaysantay. Imaam Shaafici baa wuxuu yihi raximah ullah: idaa kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna laha ghiطaa'u tasatar bisakhaa'i fakulu caybin yuqaiihi kama qiila asakhaa'u. Wuxuu yidhi haddii ceebtaadu dadka dhexdooda ay ku badato oo aad doonto inaad dabool u samaysay ceebtaada kaa daboosho kaa asturta, deeqsinimo isku astur buu ihi, ceebtaada deeqsinimo ku astur. Si kastoo lagu caayo waxaa la odhanayaa uun, laakiin wallahi waa nin gacan furan. Ceeb kastoo lagu samey waxa la odhanaya wallahi laakiin wuu gacan furan yahi ninkaas, waxna kaa dhimi mayso. Waata rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam: maa naqasat sadaqatu min maalin, sadaqa xoolo waxba kama nusqaamisa. Wa kaana basita alkafayni, sidana waa lagu fasiray. Labada tafsiirna isma diidayaan, laakiin waxa daahira in loo jeedo gacantiisu inay weyneyd rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waayo intan dambaa fasirtay dakhma alyadayni, gacmihiisu way waaweynaayeen, hadday tahay cududda iyo hadday tahay gacantan calaacashan hore iyo hadday tahay dhudhunkan gacanta dhudhunkeeda, intaba rasuulku sal allahu alay wasalam ama mataanaha intaba rasuulku way waaweynaayeen calayh isalaatu wasalaam. Oo rasuulku xoog buu ahaa. Nimanka Quraysh la yidhaahdaa waxay isugu habar wacdeen rasuulka in la dagaalamaan, haddana way yaro baqdeenoo dhowr goor buu rasuulku jabiyo. Waxay idhahdeen aynu samaysanno xilfi, cid inala bahowda oo bahwadaag inala yeelata. Nimankii Yuhuudda la odhan jiray, nimankii acraabtii reer miyigii hareeraha deganaa, wixiiba isugu yeedhan. Waxay dhahdeen Nebi Maxamed baynu ka saarna Madiine, isu kaalaya. Rasuulka waxaa loo soo sheegay warkii. Kadib rasuulku sal allahu alay wasalam asxaabtiisii iyo isagiiba waa yimaadeen. Salmaan Al-Faarisi baa markaa dhaka keenay ama takhdiid buu keenay, dariiqo lagaga badbaadaya nimankaa. Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi magaalada Madiina intaa buurtu ay ku taalla mooye inta kale god weyn ka qodaynaa. Godkaa weyni waa inuu noqdo god aanu farasku ka soo tallaabin, faraska marka lasoo eriya uu soo boodo inuu ku dhex dhici karo godka. Eeto saxaabadu waxay bilaabeen inay godkii qodaan oo magaalada Madiine hareeraheeda intii aanay buurta xulin ay ka qodaan. Cuntona may haysan, way qodayeen asxaabta rasuulku iyadoo ay ku gabayeen allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam laftiisu uu tirinayey gabay cid ka horreysay ay tirisay ayuu rasuulku tirinayay calayh isalaatu wasalaam: ina alulaa qad baqow calayna wain araaduu fitnatan abayna. Saxaabaduna abayna abayna bay lahaayeen, kuwaas way nagu xadgudbeen, hadday fitna doonaan waanu diidnay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo qodaya, saxaabadiisa ay qodayaan, ayaa waxaa saxaabada qaarkood ku soo baxday dhagax weyn ama meel adag oo ay qodi kari waayeen. Rasuulkay u sheegeen calayh salaatu wasalaam, waxay idhahdeen halkaa waa la mari waayey. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu soo qaatay waxay ku qodayeenoo wuu ku dhuftay, markaasuu kala tuuray rasuulku, wuu kala daatay markii koowaad. Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u sheegay asxaabtiisii markuu ku dhuftay markii koowaad inay furan doonaan oo heli doonaan xoolaha Faris iyo Ruum, inay heli doonaan. Nimankii saxaabadaha way rumeeyeen iyagoo gaajoonaya oo nin kasta uu calooshiisii shanqadha kaga biyey dhagax uu ku xidhay. Waxaynu ognahay qof maruu gaajoodo ee gaajooda ka tambato caloosha way shanqadhaan, naqas baa gala, dhagax bay ku xidheen caloosha. Rasuulku sal alla alay slam isagoo laba dhagax buu calooshiisa ku xidhay. Asxaabta iyadoo xaaladda ay marayaan buu rasuulku yidhi waxaad furan doontaan khasnadaha reer Faaris iyo reer Ruum. Asxaabtu way rumaysteen, laakiin nimankii munaafiqiinta waxay yidhaahdeen imakaabay gaajo naftu ka baxaysaa, muxuu ka sheegi reer Faaris iyo reer Ruum maalkooda iyo xoolahooda.
Awooddiisa rasuulku way badnayd. Asxaabta rasuulku meesha ay mari weyday buu rasuulku furay oo fujiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa su'ila can shacrihi, waxaa la weydiiyey Anas binu Maalik, rasuulka timihiisii baa la weydiiyey. Waxaa lagu rasuulka timihiisii siday ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi kaana shacira, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam mid tima leh. Mararka qaarkood buu timaha la bixi jiray saynu sheegnay, mararka qaarkoodna timihiisa waa gagaabin jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, mararka qaarkoodna waaba xiiri jiray oo rasuulku iska xiiray dee markii xajka uu tegey oo kale. Kaana shaciran, mid timalu ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, timo badan. Rajilan, timihiisu ay dhexdhexaad yihiin, sidaa waa lagu fasiray. Timo juraana ma ahayn, timo jilicsanna ma ahayn, timo dhexdhexaad ay ahaayeen. Timo iska feedhan oo marka la arkay inuu feedho la moodi yahay rasuulka timihiisu calayhi salaatu wasalaam. Laysa biljacdi, may ahayn qaar juro ah rasuulka timihiisu calayhi salaatu wasalaam. Walaa bisabti, timo jilicsanna ma ahayn rasuulka timihiisu calayhi salaatu wasalaam. Bayna udunayhi wa caatiqih, timahaasi waxay u joogeen dhegihiisa iyo qoortiisa intaa udhexaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood rasuulku timaa wuu bixin jiray saynu sheegnay, oo caatiq waxa la dhahdaa halkan kalxamaha iyo dhuuntii intana la dhahdaa, iyo dhagaha dhexdooda ayay joogeen. Dhagaha iyo caatiqu dee waa dhagahay hoos weydaartay macnuhu dhacaya, siduu kii horeba xadiidkii horeba inoo sifeeyey inoo sheegay. Rasuulku mararka qaarkood timuu la bixi jiray, timihiisuna waa iska feedhnaayeen. In timaha la feedho axaadiista qaar baa ku soo aroortay rasuulku hoyna faraya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Abu Hureyre rasuul ka wariyey, sida Abi Daawuud ku soo saaray sunantiisa, Sheekh Albaani wuhi waa saxiix, inuu rasuulku yidhi man kaana lahu shacrun falyukrimhu, kiina Ilaahay uu tima siiyey ee tima u soo saaray ha karaameeye buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo timihiisa ha wanaajiyo, ha saliideeyo, ha feedho oo ha wanaajiyo. Haddana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu diidey in maalin kasta timaha laga shaqeeyo. Cabdillaahi bni Muqafal wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama can itarajuli ilaa hibba. Rasuulku wuxuu diiday in la feedho iyada oo marna la feedhanayo marna layska daynayo mooyaane. Isagana Abi Daawuud baa wariyey, Sheekh Albaani wuxuu xadiis saxiixa. Sidee la isu waafajinaya labada xadiis? Rasuulku marna wuxuu diidey in maalin kasta la feedho oo wuxuu ihi marna feedha marna timihiina faraha ka qaada. Marna rasuulku sal allahu alay slam wuxuu ihi kiina timalihi ha hagaajiyo. Imaam Axmed Ibnu Xambal wuxuu yidhi sida Muqniga Ibnu Qudaame ku sugan mujalladka koowaad safxadda 67, wuxuu yidhi maalinna qofku wuu dhaashanayaa, maalinna wuu iska daynaya timihiisa. Oo shayga laga warramaya waxay tahay inuu qofku timihiisa ku mashquulo, shaqo kaleba yeelan waayo. Shawkaani isagu wuxuu yidhi sida Alawdaar ku sugan mujalladka koowaad safxadda 159, walxadiidu yadullu calaa karaahati alishtigaali bitarajuli fii kulli yowmin. Wuxuu yidhi xadiidku wuxuu kutusayaa inay makruuh tahay, shay laga fiican yihi inuu qofku ku mashquulo maalin kasta inuu feedho. Taasaa la diidayaa buuhi, inaad maalin kasta timaha ku mashquulsho shaqo kaleba yeelan weydo. Adigu isku soo wada duubo inaad timahaaga karaamaysuu rasuulku ku faray calayhi salaatu wasalaam, adigoon shaqo ka dhiganayn dee shay kaleba shaqo kaleba inaad yeelan weydo ayuu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Timahaaga maalina ka shaqee, maalinna iskabadaaba. Waxaa muhima qofka muslimka ahi inuu garhkiisa ka shaqeeyo oo laftiisa u ilaaliyo, sida xadiis ku sugan. Timihiisana garhkiisaa ka mid a. Dadka qaar garhka ma xiiraan oo ma jaraan, in la xiira xaaraan bay ka aaminsan inay tahay, laakiin weligii saliid ma marinayo. Haddii garhka saliid la marin waayana wuu rifmaa, wuu soo daadanayaa. Dee sibaad garhxiir noqonaysaa marka haddaad ogaan u dayacda adigu oo aad basaas ku disho si uu u daato, xiiriddii waxba kama duwanin. Sida hadduu Ilaahay garhku siiyey, garhkaaga waa inaad karaamayso ood saliid mariso oo aad maydho hagaajiso oo aad qurxiso. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa su'ila can shacrihi, timihiisaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi kaana shaciran, rasuulku timuu lahaa oo timo weynaa mararka qaarkood calayh salaatu wasalaam. Rajulan, timihiisuna dhexdhexaad bay ahaayeen. Laysa biljacdi, timo may ahayn juro ah, walaa bisabti, timo furfuranna may ahaynoo jilicsan. Bayna udunayhi wa caatiqih, qoortiisa iyo dhegihiisa ay u dhexaynayeen timihiisaasi rasuulka calayh salaatu wasalaam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.